Bismillahi raxmaan raxiim. Waa cashirkan imtixaanaha luuqadda PHP ee ku saabsanaa PDO ama PHP data object. Cashirkan hore waxaan kusoo qaadanay find by ID waxa la dhaho, sida aad hal row ama hal record u raadin kartid adoo isticmaalaya query method. Marka habkani waxaynu usoo qaadanay wuxuu yahay, marka allaale marka aad raadinaysid ama get ama post aad isticmaalaysid super global ka la dhaho, inta badan waxaa lagu sameyn karaa SQL injection. Waaniga hore usoo sheegnay oo halkan qofku wuxuu kaga soo dari karaa waxa la dhihi karo drop table iyo tablekaaga magaciisa. So waxaanu isticmaalanaa cashirkeena waxa la dhaho prepare statement ayaynu isticmaalaynaa. Waayahay, halkan query ah ayaynu waxaynu ka dhigaynaa prepare. Waxaan dhahnaa prepare, prepare ayaynu leenahay. Xaggan meesha ID-gana waxaynu gelinaa waxa la dhaho place holder, calaamad su-aal ayay u taagan tahay. Where ID uu la mid yahay calaamad su-aalkan waa place holder weeye. So waxaynu isticmaalnaa waxa la dhaho kan ayaynu soo qaadanaynaa, arday query ayaynu soo qaadanaynaa oo statementigeena inoogu taagan. Kabacdina waxaynu gelinaa waxa la dhaho bind value. Place holderkaagii ayaad keenaysaa. Bind value waxay qaadataa laba parameter oo ah place holderka magaciisii iyo tirada meesha kaga jiray. So place holderka ID-gani wuxuu kaga jiraa number one ayuu kaga jiraa. Halkan ayaynu leenahay waxa ku jiran maxay tahay? ID ayaynu leenahay. Tusaale ahaan ID-ga la dhaho two oo iskaba soo qaadaba example. Save ayaynu leenahay. Xaggana waxaynu kusoo dari karnaa oo kale, markaad bind garaysid waxay u baahan tahay xogtaadan inaad execute garaysid oo soo saartid. Haddiisan execution kasi dhicin, xogtaadii ma soo baxayso. Marka waxaan leenahay execute. Labaduba waa built in function oo PHP ah. Execute ayaan leenahay, save ayaan leenahay. Kabacdina waxaynu aadaynaa instead of halkan ID-gan iska tusaale, laakiin halkan ID-ga two ayaynu baarnay. Two-na waxaa ku jira Axmed ayaa ku jira. So haddaynu baarno qofka ID-giisu number one yahay, waayo kan wuxuu ku tilmaamayaa place holderka inuu number one kaga jiro. So save dheh, waa Iftaax weeye. Waxaynu kaloo kusoo dari karnaa where, waxaynu dhihi karnaa tusaale ahaan magac. Halkan ID-ga waxaynu dhahi karnaa magac uu la mid yahay calaamad su-aal. So halkan magacii weli wuxuu ku jiraa number one. Halkan ayaynu waxaan dhihi karnaa qofka magaciisa waxaynu raadinaynaa stringiga, waxaynu raadinaynaa la dhaho tusaale ahaan Ahmed ayaynu raadinaynaa. Save dheh. So muxuu soo saarayaa? Oo ka Axmed ayuu soo saaray. Waxaynu kaloo raadin karnaa ka magaciisu la mid yahay Cabdi Fataax ayaynu raadin karnaa. Wuxuu soo saarayaa Cabdifataax. Waxaynu kaloo ku raadin karnaa furihiisa ayaynu ku raadin karnaa. Waxaynu kaloo dhihi karnaa where magac uu la mid yahay calaamad su-aasha. Sidoo kale aan aynu leenahay aan ID ama fure uu la mid yahay waxa la dhaho, isna waxaan leenahay calaamad su-aal. So save aynu leenahay. Kan oo kale ayaa sameynaysaa. Markaa place holderka mid labaad ayaa soo galay. So waxaan leenahay furena muxuu qaadanayaa maadaama uu ka labaad yahay furan? Waxaan dhahaynaa halkan databaseka haddaynu kasoo eegno, 123 123 ayaynu raadinaynaa ka furihiisu yahay oo isku hal qof ah, 123 123. So save ayaynu leenahay. Haddaynu refresh garayno, Iftaax ayuu soo saarayaa, laakiin haddaynu furaha khaladno, waay khalad ayaa dhacaya. Save dheh, waxba record soo saari maayo. Waxaa la rabaa labada condition ba inay iskeenaan. Qof furihiisu intaa yahay ma jiro magaciisuna Iftaax yahay. So mararka qaarkood waxay u baahan tahay marka inaad array oo kale isticmaashid ama group of array. Marka markan maba isticmaalaysidba bind value. Marka variableka isticmaalaysid, waxaa isticmaali doonaa wax la dhaho bind param. So waxaan leenahay halkan bind value waxaynu u bedelnaa wax la dhaho kanba iga basaar ama u bedaa. Waxaan leenahay bind param ayaan leenahay. Halkan waa b weyn. So kana iga saar. Tusaale ahaan waxaan leenahay where ID baan leenahay, ID uu la mid yahay place holder. Save dheh. Waxaan leenahay bind param where ID uu la mid yahay variable caadi ayanu soo qaadanaynaa oo ah ID-ga halkaa lasoo geliyo. Save ayanu leenahay. So hadda wuxuu soo qaadanayaa ID-ga meesha ku jira. ID-ga fourka waa Aaliya. Haddaynu soo qaadano ID-ga twoga ah, Waa Axmed ayaa ku jira. Haddaynu soo qaadano ID-ga wanka, waxaa ku jira Iftaax. Waxaynu ku noqon karnaa, waxaanu fetch allkeenii, waxaynu dooranaa qofka Caasha. So wuxuu soo saarayaa Caasha. So marka waxa uu ku fiican yahay prepare statement, placeholderkan iyo bind paramkan ayaa waxay kuu sahlayaan in aan lagugu samayn karin SQL injection. Haddii hadda qofka uu sameeyo wax la dhaho, uu dhaho drop table arday, waxba isma bedelayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa kii hore aynu isticmaalaynay in tablekeenaba uu qiiqi lahaa amaba uu baabi'i lahaa baa laga yaabaa. Waxaa kaloo aynu sheegaynaa sababta aynu u doorbidayno parameterkan la dhaho bind param inaad u isticmaali karta array. Tusaale, waxaan dhihi karnaa magacyo ama ardayda waxaa la mid yihiin array ayaan leenahay. Arrayga waxaa ka mid ah, waxaan raadinaa saddex arday ama saddexdeeda ID oo kale. Waxaan raadinaynaa ardayga la dhaho Cabdifataax, ardayga la dhaho Axmed iyo ardayada la dhaho Alia ayaan raadinaa. Alia saasoo kale u qormataa waan filayaa. Safely sidan kale u qormataa waan filayaa. Alia, Alia, Aliyaha, Alia saas u qormataa. So waxaan dhahaynaa, waxaynu kusoo xidhaynaa semicolon. Marka waxaynu isticmaalnaa for each. For each ayaan leenahay, for each ardayda, for each ardayda as arday, ardayda walba ay nagu taagnaadeen arday. Waxaan rabnaa inaynu isticmaalno arraygan. Kabacdina waxaan leenahay halkan ayaynu soo gelinaa xogteeni, intan ayaynu xaggan soo gelinaa. Save. So instead of halka ID aan isticmaalna, waxaan isticmaalnaa arday. Xaggan waxaan leenahay where magac uu la mid, magacyadooda raadinaa moogta. So haddaynu save karayno, wuxuu inoo saarayaa Alia ayuu soo saaray. Arrayga xaggan ayaynu kusoo xidhaynaa. Save. Waka ardaydii, saddexdii arday aynu baadhayna ayuu soo saaray. Haddaynu doonno, waxaan dhihi karnaa ardayga la dhaho labadan arday ama kuwa ID-goodu yahay where ID. Waxaan leenahay halkan ID aynu gelinaa 1, 3. Labada arday baadh baynu leenahay, 1 iyo 3 ID-oodu yahay. So waxuu soo saaraya Cabdifataax iyo Caaisha ayuu soo saaraya. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa inaynu search karayno oo aanu dhahno where ID like uu la mid yahay, ama where waxaan leenahay magac ardayga magaciisu like uu la mid yahay place holderkan. So like kabacdina halkan waxaan soo gelinaynaa waxa la dhaho tan ayaynu waxaan dhahaynaa calaamadan ayaynu soo gelinaynaa oo arraygan oon iska saaraynaa. Tusaalahaan arday, arraygan oo dhan baan la kacaynaa, uma baahnin oo markaa searchka isticmaalaysid. So waxaad leedahay where arday like ID-giisu uu la mid ama magaciisu like waxaa la dhaho uu ka bilaabmo oo kale a uu ka bilaabmo. So save ayaan leenahay. Ciladan haystaa percentagekaasa lanagu haystaa. So halkan ayuu inaga diiday oo ah bind param. Waxaynu ka dhignaa bind value maadaama wixii stringi ay yihiin. So kuwa uu magacyadoodu e ka bilaabmo oo dhan baynu dhahnaa soo saar. So haddaynu refresh garayno oo halkan Iftaax ayuu soo saaraya. Sababta ma garanaysaa hal row uu soo saaray? Halkan ayaynu waxaynu isticmaalnay wax la dhaho hal row ayaynu baadhaynay. Marka waa inaynu for each isticmaalnaa. Rows as row ayaan leenahay. Kabacdina halkan ayaynu code qoraalkeena dhex gelinayna, waayo halka row ugu horeysa soo saaraya. Haddii kale waa inaynu loop gelinaa. Halkana rows u bixi, fetch all, save. Waxaan oo dhan a ayay ka bilaabmaan. Waxaan dhahaynaa wixii a b ugu horeyso, save, Cabdifataax weeye. Wixii a l ugu horeyso waa gabadha Aaliya. Amaba Waxaan dhahi karnaa waxa ay ugu dambeyso xarafka la dhaho A ay ugu dambeyso ayaanu soo saaraynaa. Labada qof, Aasha iyo Aliya, ayay A ugu dambeysaa, ama D hadday ka ugu dambeyso, Axmed ayuu soo saarayaa. Aada iyo aad ayay umahadsantihiin.